Munaasabadan oo ahayd mid loogu walqalayay degmada cusub ee Gebagebo oo ka mid noqotay degmooyinka kusoo biiray gobolka Togdheer, islamarkaana loogu dabaaldegayay xisbiga talada dalka haye Kulmiye kusoo bandhigayo taageerayaasha uu ku leeyahay degmadaasi Gebagebo, ayaa waxaa kasoo qayb galay munaasabadii loogu walqalayay islamarkaana taageerada loogu muujinayay xisbiga Kulmiye gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga talada dalka haye Kulmiye, wasiirka wasaaradda howlaha guud, wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha, siyaasiyiin, xildhibaano, aqoon-yahan, cuqaal, salaadiin, dhallinyaro, haween iyo labeynta kasoo jeeda degmadaasi cusub ee Gebagebo. Waxaana halkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Gebagebo, cuqaasha, siyaasiyiinta, haweenka iyo xildhibaanada kasoo jeeda degmada cusub ee Gebagebo oo dhammaantoodba ka waramay taariikhda ay leedahay degmada Gebagebo, iyagoo sidoo kalena sheegay inay taageersan yihiin xisbiga talada dalka haye Kulmiye iyo siyaasadda xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Aada iyo aada u mahad celinayaa salaadiinta, wasiirada iyo cid kasta oo xafladdan timi oo iska isu soo xilqaantay inay ka qayb gasho xafladdan.
Degmadu dee waa aragtaan, waa degmo cusub. Dowladda cusub ee soo socota iyo tii hore sii joogtayba waxaanu uga baahannahay dhammaystirkii degmada, horumarkii, maxaa hadday ciidan tahay, hadday caafimaad tahay, hadday ambalaasya tahay, hadday waddadan buurtan oo la jebiyo tahay oo ilaa Berbere iyo Burco laysku xidho.
Wakhtigaa ina Cigaal ayaanu geynay degmada. Ilaa maanta, ilaa maalintii uu imanayay Axmed Maxamuud Maxamed Siilaanyo, intaa waa la daba socday. Waxa ku guulaystay inuu degmadaa bixiyo oo deegaanka siiyo oo Gebagabo magacaabo xisbigaa Kulmiye iyo dowladda Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Deegaan ahaan iyo odayaal ahaanba arrintaa xisbiga iyo dowladdaba waanu ugu mahadnaqaynaa.
Buqcadday ku taallaa waxa weeye dawgii Miriye. Dawgaa Miriye wuxuu dee isku xidhaa gubanka iyo oogada. Xukuumadda iyo xusbiga talada haya, insha Allah, iminkaan ku guulaysanaya, waxaan rajeynaynaa inay iyaduna culayska koowaad ay dawgaa nala saaraan.
Waxaynu uga mahad celinaynaa madaxweynihii magacaabay degmada inoo magacaabay. Waxaynu uga mahad celinaynaa wasiiradii iyo dowladdii inoo dhagax dhigay ee inooga shaqeeyey ee inoo asteeyey ee wixii ay magaala lahaydba inooga sameeyey, iskuulla inooga sameeyey, ee waxa aynu maanta ku dhaaloonna inooga sameeyey. Aad iyo aad bay umahadsan.
Waddadii Mariye waa lama taabtaan. Waxaanu doonaynaa, mudane guddoomiye oo wakiil ka ah xisbiga waxqabadka iyo horumarka Maxamed Kaahin, in uu noqdo waxqabadka koowaad ee xisbigeennu uu ka bilaabo, insha Allahu tacaala, waddada Oogada iyo Burco isku xidhi doonta ee degmadan.
Waxaanu hambalyaynaynaa, soo dhowaynaynaa walqashan, daahfurkan, xafladdan quruxda badan leh, sida sharafta leh iyo qiimaha leh ee mudakarnimadaa ee looga shaqeeyey. Cid alla ciddii ka shaqaysay waanu ku hambalyaynaynaa, waanu soo dhowaynaynaa.
Dee waxaan leenahay meel wacan baa joogtaan, halkaasuna hawsha ka wada.
Anigu xusbiga Kulmiye iyo dowladda Siilaanyo waxaan ku xasuusan doonaa degmada Gebagebo, waxaanan kaga dareen celin doonaa jawaabo aad iyo aad u qurux badan.
Aad iyo aad baanu u shaqaynaynaa. Muuse Biixi waa soo saaraynaa, xusbiga Kulmiye madaxaanu saaranaynaa. Waxaanu isleenahay xusbigii raadaqaajiska ahaa ee taayirada bajarka ka ahaayeen indhuhu ha soo baxeen haddii Ilaahay ka dhigo.
Taariikhda kalena waxay ahayd halgankii Asalami waddankani soo maray. Maxamed Kaahin baa joogay oo waa meeshii markii laga tusay cududii militariga ee Siyaad Barre, waa halkii itaalkooda lagu tusay. Maxamed Kaahin iyo raggii shacdaa soo dhigay way joogaan.
Siilaanyo maanta intaasoo qarni kadib ayuu wuxuu idin siiyey hal idiin oo hal idin siiyey oo degmada idin soo celiye, Siilaanyo idin soo celiye. Waa ugu mahadnaqasaan, abaal loogu haynaysaan. Halna wuu idin soo faray, wuu idin soo faray madaxweynihiino. Wuxuu yidhi: "Muuse Biixi baan maanta taladii ku wareejinaya oo meeshii ku ogay oo taladii dalka ku wareejinaya, igu taageero, igu aqbale." Ma ku aqbasheen? Aan la kaftamay lama joogo Muuse Biixiye. Maxamed Kaahin baan fariin faraya. Maxamed Kaahinow, saaxiibka Muuse Biixi waxaad u gaadhsiisaa ilaa maanta meeshan ka soo baxnay, markaan Burco ka soo baxnay ilaa halkaa, inaynaa calan kaleba ku arag oo aan taageersannahay oo saa ugu hil yaho barbar taaganay. Maxamed Kaahino, Muuse naga gaadhsiin.
Waxaa madashan sida ka muuqata calanka xisbiga Kulmiye ayaa maxay haytoy guud ahaanba si weyn uga muuqda. Sababtu wax kale maaha, degmadan xisbigaas wuu maalgashaday, xisbigaas baa wax u qabtay, xisbigaas hortii waxba may ahayn.
Taas aawadeed ayaa maxay ahaytoy sababtay in dadku ay hilowgaas muujiyaan. Waana deegaamada ay xukuntaa, waa degmada keliya ee tuulo hoos timaada aan calan kale ka taagnayn. Abaalkaas cidda ay u gudayaanna waa xisbigaas, waana gobonnimadii dadka deegaan.
Suldaan Maxamuud Guuleed Mire, Suldaan Sheekh Yuusuf Cabdi Cawad oo halkaasi ka hadlay ayaa ka markhaati kacay taariikhda ay degmada Gebagaba ku leedahay halgankii loo soo maray dalka.
Meel istaraatiiji oo xagga gubankii iyo buurihii iyo bannaankii iyo oogadii iyo wixiiba isku darsanaysa weeyaan. Meeshaasi waa inaga dhexaysaa, waana wada dhisaynaa insha Allahu tacaala.
Degmaynu u baahnay, muddaynu daba joognay, dowladihii horeynu ka codsannay. Waxaa Ilaahay ku ilhaamiyey Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo dowladda Kulmiye inayna siiso, Allah ka abaalmariyo. Waxaynu u baahan nahay inaynu inaguna aynu u guntanno sidii ay degmadeennu u horumari lahayd.
Wasiiradii ka socday xukuumadda Somaliland iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye oo iyaguna madasha ka hadlay ayaa mid kastaaba dhankiisa ballan qaaday waxa uu kaga qayb qaadan doono horumarinta degmada Gebagebo.
Waxaan ku faraxsanahay maanta, aada ugu faraxsanahay sida iyana ay u soo himiladoodii u muujiyeen ee aan calan kale iyo wax kale toona oolin.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, wasiirka macdanta iyo tamarta Somaliland Injineer Xuseen Cabdi Ducaale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Jaamac Cabdulaahi Biin, siyaasi Cabdilaahi Yuusuf Axmed, barasaabka gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleemaan Ramaax, maayirka degmada Burco Maxamed Cabdiraxmaan Yuusuf Muraad iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga talada dalka hayee Kulmiye oo halkaasi ka hadlay ayaa mid kasta ballan qaaday inuu ka qayb qaadan doono horumarka degmadaasi cusub ee Gebagebo, iyagoo sidoo kalena uga mahadnaqay bulshada ku dhaqan degmada Gebagebo taageeraday u hayaan xisbiga talada dalka hayee Kulmiye. Sidoo kalena waxay mas-uuliyiintan ka socda xukuumadda Somaliland iyo xisbiga talada dalka hayee Kulmiye ay xadhigga ka jareen mashaariic horumarineed oo xukuumadda Somaliland ka hirgelisay degmadaasi cusub ee Gebagebo.
Soo dhoweynta iyo shucuurta iyo rabitaanka xusbiga Kulmiye xukuumaddiisa ay dadku muujinayaan waxa weeye waa kalsooni iyo waxqabadka xukuumadda ay ka markhaati kacayaan. Caafimaadka haddaan tusaale usoo qaato, Somaliland oo dhami 11 ambalaas bay lahayd ilaa iyo 60-kii iyo 2011-ka. Toddobadaa sane xukuumaddani joogto waxaa lagu kordhiyey 57 ambalaas. Shanlaab bay ka badan tahay intii hore. Xanaanooyinka iyo cusbitaallada ayana saddex laab iyo afar laab bay ka badan yihin. Haweenweynaha ururka Nageegir, gaar ahaan kuwa ku sugan dalka UK, oo madarasad halkan beryahanba laga waday qiimeynteeda iyo assessmentkeeda iigu soo wakiishay inaan ku wareejiyo joogo Bilaa Axmed Ducaale, inaan ku wareejiyo lacag dhan $7,000 ay ururkaa haweenweynaha Nageegir ee waddanka UK ay soo dhiibeen, aan halkan isna ku wareejiyo.
Wixii aanu ku dhaanno degmada ama waayo aragnimo aanu ku dhaanno waanu gacan qabanayna. Waxaa ugu horreynayaanu ka shaqayn doonaa haddaanu nahay degmada Burco sarfeyga magaaladaanu ka shaqayn doonaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Runtii waxay ku fadhidaa degmadani qiimo gaara. Waxaan ballan qaadayaa gobol ahaan inaan gaadhiga ambalaaska ah aan keeno.
Waxaan ku faraxsanahay maanta, aada ugu faraxsanahay sida iyana ay u soo himiladoodii u muujiyeen ee aan calan kale iyo wax kale toona oolin ee ay abaalkii u celiyeen.
Markii aanu meesha soo gallay, magaalada soo gallay, indhahana soo baxay, weli maanu arag magaalo intaasoo calan sidaa uga babanaya oo Kulmiya maanu arag. Madashanaa gangaanteena madan lamida beryaha maan arag. Waxaanu ku ballanqaadaynaa maanta in aanu saddexda ugu muhiimsan, saddexda meele ugu muhiimsan magaalada ay tahay xanaanada iyo iskuulka iyo saldhigga, inaanu mashruuca korontada leyrhka ee cadceedda ku shaqaysa aanu mashruuca ka qayb gelinno oo aanu ku darro.
Waxay kaloo iyana dee taarikh weyn ku leedahay halgankii waddanka dee lagu xoreeyey. Sida aad taageerada ugu muujiseen ilaa iyo maalinta u dambaysa foodku dhacayo, kama warwar qabno in xisbi kale halkan nagula Kulmiye kula tartamayo. Gaadhigii booliiska hadhay oon u malanaya iminka in aada loogu baahan yahay, waayo deegaanku waa deegaan ballaadhan.
Oo dimaardii saldhiggii askartiiba joogto, gaadiid buu u baahan yahay. Gaadhigii booliiskana waanu keenaynaa haddii Alla ka dhigo.
Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa degmadan inay maanta muujisay, awalna ahayd xusbiga Kulmiye dad halgameed, mowqifkiinina aa maanta muujiseen. Dee waan ku faanayaa in degmadaydii iyo degaankayga ay mowqifkan taagay. Annaka way naga go'an tahay degmadan harumarkeeda qaybta ugu badan inaan ka qaadano. Anigoo musharaxa iyo guddoomiyaha xusbiga ka wakiila iyo xusbiga guud ahaantii, maanta horta waxaan bixinaynaa $10,000.
Khaliil Barre Awraan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.